Waxaan idiin soo koobayaa xalqada 19aad ee taxanaha Habboon Season 2. Zubeer iyo Xamdi ayaa kulmayo. Xamdi waxay sheegtaa inay Jamaal ku kulmeen isbitaalka maalinkii Aabbe Ducaale geeridiisa. Zubeer wuxuu ka shalaynaa inuu saaxiibkiisa weli ugu tacsiyeynin geerida aabihiis. Xamdi waxay Zubeer u sheegtaa inuu raadiyo Habboon uuna ka guul gaaro sida iyadaba ugu quusan ladahay Jamaal. Intaa kadib aabaheed ayaa taleefon ka soo waco. Dhanka kale Hiba habeenkaas waxay qorsheynaysaa inay banaanka ka soo casheeyaan iyada iyo Habboon, balse Habboon ayaa ka codsanayso inay joogaan, wayna ka ogolaanaysaa. Kadib Hibo waxaa taleefon ka soo waca saaxiibkeed. Habboon nafis ayay siinaysaa iyadoo qolka fadhiga usoo dhaqaaqayso. Si la mid ah waxaa kulmay Idil iyo Axmed. Idil oo waayadii dambe jacayl u qaaday Axmed ayaa ka codsanayso inay kulmaan maalinta Jimcaha, balse wuxuu u sheegaa inuu qof kale la balansan yahay. Sidoo kale maalinta Khamiista ayay ka codsanaysaa, balse mashquul ayuu sheegtaa. Intaa kadib Axmed qofkuu la balansanaa ayuu aadaa. Idil niyadjab ayaa ka muuqda. Habboon waxaa qolka ugu soo galaya Hibo hooyadeed. Waxay rabtaa inay lambarka walaasha taleefonka loogu soo bixiyo. Habboon ayaa u samaynayso. Kadib Hibo waxay Habboon weydiinaysaa meesha uu ku dambeeyey xiriirka iyada iyo Jamaal. Habboon way ka cudurdaaranaysaa inay ka jawaabto su-aashaas iyadoo raacinayso hadalkeeda inay waqti xaadirkan diiradda saartay sidii ay waalidkeeda ku heli lahayd. Kadib muuqaalka ayaa noo qaadaya Maama Amran oo wiilasheedii u sheegayso arrinta Ismahaan iyo xildhibaanka. Saddexdoodu waxay isku waafaqayaan in Ismahaan loo guuriyo xildhibaanka. Ismahaan ayaa hurdada kasoo boodaysa. Kadib waxaan ogaanaynaa inay riyo ku dhex arkaysay waxaas oo dhan. Xilli saqdhaca ah Jamaal wuxuu fadhiyaa qolka fadhiga, wejigiisa murugo ayaa ka muuqato. Waxaa ag jiifa Cumar Yare. Kadib Xirsi ayaa kula soo biiraya qolka fadhiga. Xirsi wuxuu weydiinaa inuusan weli seexan. Jamaal wuxuu u sheegaa inuu Cumar fadhiga ku hurday, sidaas darteed uu ka tegi waayey isagoo halkaas hurdo. Kadib Jamaal ayaa si qiiro leh ugu sheekeynayo Aaba Ducaale noloshiisa. Jamaal wuxuu sheegaa inay isku hurdi jireen markay yaraayeen, balse aabbahooda uu waardiye ka ahaan jiray habeenkii oo dhan. Indhahooda ilmo ayaa kasoo daadanayso. Jamaal wuxuu ahaa qofkii u dambeeyey ee aabihiis la hadlo ka hor inta uusan dhiman. Kadib Xirsi ayaa isagana ka sheekeynayo dardaarankii aabihiis iyo dhiirigelinta uu siin jiray. Wuxuu sidoo kale u sheegaa inuu aad u farxay maalinkii isagoo shaqaynayo uu kafteeriya ugu imaaday. Jamaal wuxuu Xirsi u sheegaa inuu isbeddel taaban karo noloshiisa ka sameeyey waqtiyadii u dambeysay, aabbahoodna uu aad ugu faraxsanaa ka hor inta uu dhiman. Sidoo kale Jamaal wuxuu aad ugu faraxsan yahay inuu adeer noqon doono dhowaan. Cumar Yare oo hadalkooda maqlaya ayaa oohin la soo toosayo. Kadib labadooda ayaa sabarsiinayo. Subaxigo Ister waxay dacwo ka tahay Ismahaan, waayo howsha guriga keligeed ayay ku fiirsataa. Kadib Ister waxay soo jeedinaysaa in guri ijaartaan. Xirsi wuxuu sheegaa inuusan awoodin waqti xaadirkaas inuu guri ijaar dego, sidaa darteed waa inay la noolaadaan qoyska intuu awood u yeelanayo guri cusub. Jacfar wuxuu Xirsi ugu tacsiyanayaa geerida aabihiis. Xirsi xasuus ayuu galaa maalinkii uu kafteeriyaha kula kulmayay. Kadib Jacfar Habboon ayuu weydiinaa Xirsi, wuxuu ku dhahaa waa walaashay. Wax badan ayuu su'aala, Xirsina jawaabo ayuu siinaa ilaa ugu dambeyntii uu dhaho reerkeeda ayaa heshay. Kadib Jacfar shak ayaa galayo. Dhanka kale waxaa la gaaray maalinkii ballanka DNA-ga. Dhammaan xubnaha ka kala socda labada qoys ayaa fadhiyo qaybta weytinka. Kadib kalkaalise ayaa usoo baxayso una sheegayso in loo baahan yahay labada qof oo labada reer ka kala socdo. Jamaal iyo Axmed ayaa hal mar isla istaagayo, balse Jamaal ayaa Habboon matalayo. Dhakhtarku wuxuu u sharxaa DNA-ga sida loo qaado, muddada uu qaadanayo. Kadib foom ayuu kala dhiibaa, wuxuuna ku dhahaa akhriya, kadib waad saxiixaysaan. Jamaal wuxuu codsanaa haddii uu la wadaagi kara Habboon, waana loo ogolaanaa. Habboon way akhrinaysaa foomka, wax dhib ahna kuma arkayso, balse waxay sheegtaa in hal isbuuc ay dheer tahay. Ugu dambeyntii way ogolaanaysaa. Dhanka kale Xirsi wuxuu qisada Habboon bilaab ila dhammaad u sheegay Jacfar. Wuxuu weydiinaa haddii ay jireen dad soo raadiyey muddada ay la nooleed qoyska reer Ducaale. Xirsi wuxuu u sheegaa in qofna uu soo raadinin, balse maalinkii ay kafteeriya ku kulmeen heshay waalidkeeda. Jacfar wuu la yaabaa qisada Habboon. Dhanka kale xildhibaanka xaafadda ayuu kusoo noqday. Ister ayaa ku wargelinaysa Ismahaan oo qolkeeda ku jirta in xildhibaanka imaaday. Ismahaan way ka cagajiidaysaa la kulankiisa. Kadib Maama Amran ayaa arkaysa xildhibaanka oo keligiis meel fadhiyo. Kadib Ismahaan ayay ugu wacaysaa, laakiin iyadoo laba mid isku afaysanayso ayay imaanaysaa. Kadib xildhibaanku iska cararaa isagoo ku marmarsiinayo inuu maalin kale soo noqon doono. Maama Amran ayaa ku canaananaysa ficilka ay samaysay. Jacfar xilli dambe ayuu xaafadda imaanaa. Sida caadigeed aabbaha ayaa ku qaylinayo. Kadib Jacfar eedadiis ayuu la wadaagaa sheekada uu Xirsi ugu sheekeeyey. Jacfar wuxuu eedadiis weydiinaa hadday macquul tahay in Ifraax ay nooshahay. Maama Aamine waxay ugu jawaabtaa inay jeclaan lahaayeen. Jacfar aad ayuu u fikiraa, wuxuuna shak ka qabaa in Habboon Ifraax noqon karto. Waan kaaga mahadcelinaa daawashadaada tan iyo halqada xigto. Biis.